Tartankan kubadda cagta ah ee loo qabtay fasalada kuliyadda sharciga qanuunka ee Jaamacadda Muqdisho oo socday muddo 12 maalin ah ayaa lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Labadan koox ayaa isugu yimid gabagabada tartanka oo ka kala socday shareecada iyo sanadka koowaad ee qanuunka, waxayna muujiyeen dadaal dheer oo ay u galeen sidii ay ku hanan lahaayeen koobka. Ciyaarta oo ahayd weerar iyo weerar celis ayaa kusoo idlaatay guusha inay raacdo kooxdii ka socotay shareecada. Bukhaari Maxamed waa kabtanka kooxda guuleysatay.
Waxaan dhigtaa kuliyadda shariica walqaanuun, gaar ahaan qaybteeda shariica walqaanuun. Marka hore Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay oo maanta tartankeena si qurux badan noogu soo gebagabeeyey. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa maamulka kuliyadda shariica walqaanuun oo isku hoyle barnaamijkan inay noo qabtaan. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga oo leeyahay kuliyadda shariica walqaanuun ee xildhibaanada ah. Marka afraad waxaan u mahad celinayaa tiimkii soo ciyaaray banoonigan sportskan, gaar ahaan tiimkii maantay oo finaalka soo gaaray oo dadaalkooda quruxda badan maantay halkan keenay. Waxaa kaloo si khaas u mahad celinayaa tiimkii maanta guushan ila gaaray oo dadaal fiican, juhdi dheeraad ah soo geliyey oo maantay koobkiina nagu horreeyey ee kuliyadda shariica walqaanuun aan qaadnay, gaar ahaan qaybta shariica walqaanuun. Aadaa maanta u faraxsanahay. Maanta kulanku wuxuu ku dhammaaday aan ugu adkaanay 9-6 gool. Aadaan u faraxsanahay maanta inaan guushaan soo gaarno.
Dhankooda kooxda sanadka koowaad ee qanuunka ayaa u hambaliyey dhigooda guusha ay ka gaareen hanashada koobkan, sida uu tilmaamayo Cabdimajiid Cabdiraxmaan.
Waxaa matalayay galaaska first year law. Waxaa ahayn dadkii hore, dadkii sanadka horeeta ahay guuleystayaasha, laakiin sanadkan waa soo dadaalnay, meelihiina looga bartay iyo meelo ka wanaagsanba waa soo tiigsanay. Laakiin mar walbo dadaal walbo samaysid, waxa kaa weyn waxaa waaye qadarta Rabbi. Natiijadan dhankeena way ka weecatay, waxaa naga guulaysta walaalaheena, waana ku faraxsannahay.
Tartankan oo ay agaasinkiisa iska kaashteen maamulka kuliyadda iyo midowda ardada Jaamacadda Muqdisho qeybta ciyaaraha ayaa ku ammaanay ardada ka qaybgalaysay deganaantii iyo ciyaar wanaaggii ay muujiyeen muddadii uu tartanku socday. Cali Daahir Maxamuud oo ah xogayaha kuliyadda sharciga qanuunka ayaa ka waramay ujeedada ay tartankan u qabteen.
Runtii koobkan wuxuu bilowda 4-tii bisha, wuxuu noo soo gabagaboobay maanta oo 16-ka bisha ah. Wuxuu socday 12 beri. Marka si wanaagsan oo qurxoon uu noogu soo dhammaaday oo Ilaahay mahad iskale, wax dhibaataa nagama soo gaarin. Sidoo kaleetana runtii waxaa finalka usoo baxay kooxda law first year iyo sidoo kale shareecada, isla markaana waxaa ku guuleystay kooxda shareecada oo runtii ahayd koox oo gaara oo runtii aad mataqaanaa juhdi badan usoo samaysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa kooxda first year oo sanadkii hore qaaday, sanadkaana finalkii ku hartay.
Tartankan oo sanadkiiba mar loo qabto fasalada kuliyadda sharciga qanuunka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa kusoo idlaaday jawi wanaagsan.